Fursaddan waxaan ugu faa'iideysanayaa inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo runtii geesiyaal dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku faanaan ah, runtii dhiigooda u horay, naftooda u horay, u dhaawacma, furimaha u jooga. Shacabka Soomaaliyeed xilliga adag ee ay ku jiraan way xusuusan doonaan, mar kastana abaal iyo ayay la garab taagnaan doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhiiraday la dagaalanka arxalaawayaasha argagixisada khawaarijta ah ee dalkeena ragaadiyey. Sidoo kale waxaan fursaddan ugu faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo madaxweyne ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagana maanta gaaray furimaha hore ee dagaalka si uu dhiirigelin ugu sameeyo mujaahidiinta qiimaha badan askarteenna ah ee furimaha ku jira. Haddaan marka hore kaa siiyo background, goorta la bilaabay, termkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaa, 2012-kii ayuu codsi u gudbiyey kamid noqoshada bulshada Bariga Africa. Xilligaas ma suuragelin. Haddana 2022-kii markii dib loo doortay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mar kale muhiimada gaara siiyey oo uu codsigii cusbooneysiiyey. Codsigaa kadib wuxuu u magacaabay, si uu ahmiyadda gaara u siiyo, special envoy Doctor Cabdisalaan Hadliye oo si fiican geyga Soomaaliyeed looga yaqaano, runtii nin shaqada aada ugu wanaagsanna ah. Kadib waxaa sanadkan bilowgiisii waxaa lasoo diray guddi qiimeeya dowladda Soomaaliya inay diyaar u tahay, shacabka Soomaliya inay diyaar u yihiin kamid noqoshada bulshada Bariga Africa, oo runtii bloc aada u weyn ah. Waxaa la sameeyey verificationkii, processkii ayaa la sameeyey. Processkii meel fiican ayuu gaaray. Waxaa la horgeeyey golaha wasiirada urur goboleedka Bariga Africa ama East African Community. Runtii way pass gareeyeen, way ku qanceen. Kadibna waxaa loo gudbiyey madaxda ama head of stateska, madaxweyneyaasha dalalka ku bahoobay Bariga Africa. Kadib waxaan u gudubnay processkaas kan ku xiga oo ah negotiation, in wada xaajood la yeesho. 22-kii bishan ayaan halkan soo gaarnay magaalada Nairobi si aan ugu qeyb qaadano wadaxaajoodkaas. Guddiga wuxuu ahaa guddi farsamo oo aada u ballaaran oo ka kooban 50 iyo dhowr ruux. Waxaa hogaaminayay Doctor Cabdisalaan Hadliye oo ahaa special envoygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa Bariga Africa. Doctor Hadliye runtii wuxuu muujiyey karti iyo hufnaan iyo runtii leadership ayuu muujiyey. Guddigana waxay ahayn guddi farsamo oo aada u qiimo badan oo dhammaan wasaaradaha xukuumadda laga soo xulay. Guddigaas waxaa magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii si taxadar leh ayuu soo xulay guddigaasi. Marka guddi aada u wanaagsan oo ayay ahaayeen, shaqo xoog lehna way qabteen. Negotiationkii wuxuu noo soo idlaaday maanta oo bisha sideedaad ay tahay 30, 2023-da. Waxaan u gudubnay stagekii ugu dambeeyey ee ahaa Soomaaliya inay ku biirto bulshada Bariga Africa, oo runtii ah bulsho ka kooban dad gaaraya 320 milyan. Runtii dadkeena Soomaaliyeedna ay ku sugan yihiin dhammaan dalalkaas, dal ay ka maqan yihiin ma jirto, ganacsi ay ku haystaan. Marka stepkaas markii uu dhammaado, golaha wasiirada Bariga Africa ayaa la mari doonaa. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa madaxda ama head of stateska loo gudbi doonaa. Runtii waxay noqon doontaa guul taariikhi ah oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba u soo hoyday, maxaa yeelay dadkeena Soomaaliyeed waa dad ganacsato ah, waa dad shaqaysta, waa dad maskax furan, waa dad karti leh. Runtii haddii la empower gareeyo oo meelaha ay joogaan ay sharaf iyo karaamo iyo cizo ku joogaan oo dowladooda ay back up garayso oo travelka u sahlanaado oo.
Oo ay keeni karaan shaqaale ay Soomaaliya ka keensan karaan oo productiga Soomaaliya laga helo, kalluunkeena loo iibgey karo dhammaan dalalkaas. Waxay noqon doontaa runtii fursad dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay, fursad dahabi ah. Adduunka waxaa la dhahaa waxyaabaha la dhaho purchase powerka ama awoodda waxgadasho ayaa kordhi doonto. Dalal badan oo kalena way kusoo biiri doonaan. Waxaa la rajeynayaa ugu dambeyn blocan inuu gaaro ilaa iyo 14 dal. Marka runtii waa bloc dowladda Soomaaliya ay proud ku tahay oo aada ugu faraxsan tahay inay kamid noqoto. Sidoo kale wadamada East Africana runtii iyaga laftigooda ay aada ugu faraxsan yihiin, waayo dowladda Soomaaliya waxay ku taalaa strategic location, Badda Cas, Badweynta Hindiya runtii iyo badda ugu dheer ama badda labaad ee ugu dheer Bariga Africa ama qaaradda Africa ayaa Soomaaliya leedahay. Waxay leedahay shacab u badan dhalinyaro. Marka runtii waxyaabaha Soomaaliya ay kusoo kordhi karto bulshadan Bariga Africa waa wax aada u weyn oo runtii dadyowga degan ama dowladaha iyo shacabka Bariga Africa deganba iyagana laftigooda ay aada runtii u garawsan yihiin oo og yihiin. Marka negotiationka intaas ayuu ahaa, maanta uu soo gabagaboobay. Waxaan diyaar u nahay stageka ugu dambeeyo inaan, maxaa la dhihi jiray, gaarno sanadkan gabagabadiisana, haddii Alla idmo, Soomaaliya inaan aragno Soomaaliya oo kamid noqotay bulshada Bariga Africa. Waa dhammaaday, stage noo haray oo wadaxaajooda ma jiro. Wuxuu noqon doonaa reportkii aan wada saxiixnay oo aan soo wada saarnay in loo gudbiyo madaxda ama wasiirada ururkan EAC ama East African Community ama bulshada Bariga Africa. Kadibna ay madax waxay usii gudbin doonaan, markay iyagana fiiriyaan oo ay ansixiyaan, waxay u gudbin doonaan madaxda dowlada, madaxweyneyaasha dowladahaas ku bahoobay Bariga Africa. Marka processka saas uu socon doonaa, wuxuuna dhammaan doonaa ugu dambeyn sanadkan intuusan dhammaanin, haddii aan la idmo. Runtii tegitaankooda wuxuu u ahaa fursad dahabi ah. Soomaaliyana sidoo kale wuxuu ahaa fursad dahabi ah, waayo xitaa ma aysan degin Xalane. Waad ogtihiin ajaanibta markay tagaan waxay ku degaan Xalane ayay ku degaan, laakiin iyaga Hotel Peace oo banaanka Xalane ku yaalo ayay degeen. Waxaa la geeyey gobolka, waxaa la geeyey Liido, waxay wareegeen wasaaradaha intooda badan, Muqdisho dhinacyo badan ayay ka tageen. Runtii indhahooda ayay kusoo arkeen qiimeynta in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay kamid noqoto bulshada Bariga Africa. Marka qiimeyn aada u wanaagsan ayay ahayd runtii, qalbiyadooda kama aysan go'in. Intaan halkan qaarkood wada joognay waxayna weydiinayeen goormay ay Soomaaliya ku noqon doonaan oo ay tegi doonaan. Marka waxay arkeen dal nabadgelyadiisa ay soo hagaagayso, dal dhaqaalihiisa oo kobcayo, dal dadkiisa ay furfuran yihiin oo ay diyaar u yihiin inay wax la qabsadaan bulshada Bariga Africa.
Haddii ay Soomaaliya ku biirto dabayaaqada sanadkan, maxay Soomaaliya u dhigan tahay guud ahaan shacabka iyo dowladda intuba?
Waxay u dhigan tahay guul taariikhi ah. Markii bloc annaga bulshadeena waa og tahay, waa waxyaabaha la qiyaaso 20 milyan, 25 milyan ama wax ka yar, inkastoo hadda statistics rasmi oo aan hadda idiin sheegi kara aysan jirin, laakiin number intaasaana lagu xisaabiyaa. Marka markaad ka mid noqotid bulsho tiradeeda ay la eg tahay 300 oo milyan, 320 milyan, bulsho ka badan markaad qeyb ka noqotid, runtii waxaad soo jiidan kartaa indhaha caalamka, waxaad soo jiidan kartaa investorska, waxaa noqon karnaa gateway ama mariinkii wadamadaas, maxaa la jiray, loo mari lahaa ee badeecooyinka looga keeni lahaa. Waa og tahay badaha ay haystaan waa bado kooban, badda aan haysanana waa bado aada u weyn. Waxaa suuragal ah, maxaa la jiray, dry ports inaan dhulalkooda ka sameyno oo alaabta ama Soomaaliya lagu sameeyo ama Soomaaliya soo gasha in dhulkaas ay tagto. Waxaa sidoo kale fursad ay u noqonaysaa dadka Soomaaliyeed inay iibgeeyaan kalluunka oo runtii Soomaaliya ay ku tahay, ay aada mogtahay, ay ku tahay rich ama qani ay ku tahay. Sidoo kale xoolaha nool, sidoo kale wax soo saarkeena kale. Soomaaliya waa dal talented ah. Tusaale ahaan, waxaan nahay one of the nations in East Africa amaba Africaba oo lead gareeya telecommunicationka. Sidaas awgeed ama iyo internetka. Marka waxay u suuragelinaysaa ganacsateena Soomaaliyeed in ay, maxaa la dhihi jiray, tegi karaan Ganacsigooda ay ku ballaari karaan dalyowgaas ka tirsan Bariga Africa. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay qofka Soomaaliga inuu freely intuu soo guuro oo uu degi karo dowladahaas mid kamid a uu dhex degi karo. Sidoo kale waxaa sahlanaanayo travelka, in baasboorkaas East Africa qofkii intuu qaato uu ku safri karo oo uu tegi karo dalalkaas iyadoon visa la weydiineynin.